Warkii oo fidsan. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xaruntiisa ku taalla magaalada Muqdisho, kaas ay dood kulul kaga yeesheen hindii sharciyeedkii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas uu noogu qayb galay wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo warbixintaa nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa kala fadhigii saddexaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jaylaani Nuuriikar ayaa waxaa looga dooday hindiso sharciyada ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha maaliyadda oo ku aadanaa hirgelinta Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Wasiiru dowlaha maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay hindis sharciyaadka ay wasaaradda soo gudbisay.
Warbixin kooban oo ku saabsan Bangiga Dib u Dhiska iyo Horumarinta Soomaaliyeed. Sababaha lagu saleeyey dib u unkidda Bangiga Dib u Dhiska iyo Horumarinta Soomaaliyeed waxaa ugu muhiimsan ka qaybqaadashada dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada ee dalka, isagoo fulinayo dhiirigelinaya hirgelinta mashaariicda ku wajahan.
Xildhibaanada qaarkood ayaa su-aalooyin fara badan weydiiyey guddoomiyaha Bangiga Horumarinta dalka Cabdulaahi Afrax, kuwaasoo dhammaantoodba ku aadanaa shaqada bangigan, waxqabadka bangiga iyo hirgelinta magaca Bangiga Horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in laga tago magaca dib u dhiska, maadaama ay jirto wasaarad ka shaqeysa arrimaha dib u dhiska dalka, sida ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanada. Ha yeeshee waxaa su-aalahaas oo dhan ka jawaabay guddoomiyaha Bangiga Horumarinta dalka. Waa kan isagoona ka jawaabaya su-aalaha qaarkood.
Meesha waxaan filayaa shaqadaas inay dardar geli doontaan aaminsanahay. Bankiga dhexaa noo haya nafteennu, waxaan customer ka nahay ama aan u nahay macmil bankiga dhexaa, xisaab nooga furan tahay. Marka ma shaqadaas qoladaasaa iskale. Lacagaha lagu soo shubay oo xildhibaanka weli daba jooga, Xildhibaan Dalxa, oo lagu soo shubay oo laga keenay meelo kala duwan, ama Turkiya ama Norway ama Yemen ama meel kasta oo anigu ma ogin meesha laga keenay iyo meesha lagu shubay. Soomana shubin, laygumana soo shubo, marka kama warqabo.
Axmed Xasan Ibraahim, Somsat, Muqdisho.